Nabaday daawadayaal, meel walbood nagala socotaan, halkani waa Wacaal Miidiya. Ku soo dhowaada sheekadii aynu kaga hadlaynay heshiiskii qarsoodida ahaa ee ay wada galeen dowladda Kenya iyo dowladda Ingiriiska ee ka dhanka ahaa dowladda Soomaaliya. Intii horey usoo daawatay qaybtii labaad, waxaa inoogu dambeysay iyadoo wargeyska Daily Nation uu qoray in gobolka NFD ay ka aloolsanaayeen dhaqdhaqaaqyo sal u ahaa in dadka Soomaaliyeed ee waqooyi bari ee dalka Kenya ay rabeen inay la bahoobaan labada gobol ee Soomaaliyeed ee xoroobay, iskuna biiray oo sameeyey magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqaasi waxa uu sababay dagaallo gobonnimo doon ahaa oo horseeday inay gorodda isla galaan ciidamadii militariga dalka Kenya iyo Soomaalidii doonaysay inay hoos tagaan calanka buluugga ah ee dalka Soomaaliya. Dagaalkaasi waxa ay Kenya ugu magac dartay Shifta War. Dad badan ayaa lagu waayey, hanti fara badan oo dad Soomaaliyeed ay lahaayeenna waa lagu burburiyey. Labadii dowladood ee Kenya iyo Ingiriiska waxa ay dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen inay hurinayso colaadaasi, iyadoo ay xusid mudneed goor sii horreysay in ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Maxamed Xaaji Cigaal sanadka markuu ahaa 1962-dii uu Ingiriiska u sheegay inay doonayaan in la mideeyo Soomaalida meel walba oo ay joogaan. Qaybteenna saddexaad ee sheekada maanta waxay inoogu bilaabanaysaa sidan. 9 bilood kadib is-afgaradkii London iyo Nairobi ee ka dhanka ahaa dowladda Soomaaliya, madaxdii Afrika ayay u muuqatay halis ahayd inay dagaalamaan laba waddan oo jaar ah, kuwaasi oo kala ahaa dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Waxay bilaabeen tallaabooyin ay ku doonayeen inay biyo qabow ku shubaan dhimbishii colaadeed ee ay macquulka ahayd inay ka hurto Geeska Afrika. Madaxweynihii xilligaasi ee dalka Zambiya, Kenneth Kaunda, ayaa waxa uu ku guulaystay inuu miiska wadaxaajoodka uu soo fadhiisiiyo hogaamiyayaashii Soomaalida iyo Kenyaatiga, isuguna keenay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Madaxda Soomaaliya iyo Kenya waxa uu midba midka kale miiska soo saaray dood uu ku doodayey ee uu qabay. Waxaa dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayey inuu wado daandaansi aan la mahadin doonin haddii Afrika ay ka furaysato dhagaha. Kenya waxa ay ku doodaysay in Soomaaliya ay waddo xadgudub iyo inay doonayso in dhulkeeda ay jarato, laakiin Soomaaliya ayaa geeskeeda wadatay dood ahayd in Kenya ay haysato dad iyo dhul Soomaaliyeed, waajibna ay tahay inay soo celiso. Xilligaasi madaxda Afrika awood uma aysan lahayn in dhinac ay u ridaan xaajada, sababta oo ahayd xaaladda oo culus iyo arrinta oo ahayd mid gumaystihii Ingiriiska uu sheekada maleegay. Isjiijiid dheer kadib, jahwareer iyo dood adag, mararka qaar madaxda Afrika ayaa labada dhinac tusayey dhibkii lasoo maray iyo isuturidda Afrikaannimada. Waxay labada dhinac muujiyeen xoogaa dabacsanaan ah. Waxaa la gaaray is-afgarad u muuqday heshiis horudhac ah. Labada dowladood ayaa waxaa u kala saxiixay madaxweynihii dalka Kenya Jomo Kenyatta iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee dowladda Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa heshiiska uu dhacay oo qalinka iyo warqadda la isduldhigay maalinimo Sabti ah, 28-kii Oktoobar 1967-kii. Waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda: in la adkeeyo amniga lagana shaqeeyo nabadda, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara iskudhac iyo dagaal dhex mara labada dal, in la istaajiyo wararka xasaaradda abuuri karo, warbaahintana aan la isu marin brobaganda, in la soo celiyo xiriirkii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Kadib waxaa la isqabsaday gacmihii, si wadajir ah ayaana warbaahinta loola hadlay. Labada dhinac oo ay hareero taagan yihiin madaxdii Afrikaanka ahayd ayaa muujiyey hadallo dabacsan. Hadda waxaa muuqanaya micnaha dhiigga Afrikaanka oo qadiyad ay hoos taallay. Madaxweynihii Zambiya waxa uu gaaray guul. Waxa uu taariikhda ku soo daray wax uu dhihi kara: "Mar un baan laba waddan heshiisiiyey." Afrika oo dhan waxay la tahay guul bilow ah oo xal dhibaatooyin imaan kara in la gaaray, laakiin lama oga waxa ka soo socday maamulkii London oo sheekadan aanan waxba kala socon, fikirkiisana aanan ku darsan. Wax kasta oo la gaaro haddii aysan Ingiriiska soo dhoweyn way burburi kareen, maxaa yeelay dowladda Kenya waa cidda keliya ee ay ku baxsanayso haddii ay xaaladda adkaato. Taa darteed Kenya waxa ay ku qasbanayd inay u dhaganuglaato wax walba oo Ingiriiska uu soo jeediyo. Tani waxa ay micnaheeda tahay waa dad wada qoslaya, uurkana ka kala aragti ah, haddana isu laabqaboojinaya. Sanad iyo dhowr bilood saxiixii heshiiskaasi kadib, waxaa Soomaaliya ka dhacay isbeddel maamul. Waxaa talada la wareegay militari oo meesha ka saaray xukuumaddii rayidka ahayd. Militariga aad ayuu ugu ad adag yahay dhanka fikirka qadiyadda iyo isubaadigoobka dhulka Soomaaliyeed, waxaana saraakiishii afgembiga Soomaaliya hogaaminayay ay hogaamiye ka dhigteen Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, oo ahaa nin waaye arag ah oo aadna u fahansanaa sida dabeesha siyaasadeed ay u socotay iyo jarta ay degayeen wadamada Kenya iyo Etoobiya. Maxamed Siyaad Barre oo qadiyad fog oo Soomaalinimo aaminsanaa wuxuu kusoo dhex shaqeeyey taliskii gumaystihii Talyaaniga, isagoo sidoo kale kaalin mugleh ka ciyaaray dhismihii ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa laba jibaarmay walaacii ay qabtay dowladda Kenya ee uu hogaaminayey Madaxweyne Mzee Jomo Kenyatta, iyadoo qaaday dareen ah in Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu ka xag jiro madaxdii kale ee ka horreysay ee Soomaalida ahayd marka loo eego qadiyadda gobolka NFD. Kenya ayaa sidoo kale cabsi ka qabtay in Barre uu dib u faqo gulufkii colaadeed ee lagu aasay magaalada Caruusha ee dalka Tanzaniya. Dhinaca kale, dowladda Ingiriiska waxaa qalqal galay fulintii is-afgaradkii Bamburi kadib markii maamulkii talada hayay looga adkaaday doorashadii, waxaana talada la wareegay xisbiga Conservative-ka, waxaana meesha ka baxay xisbigii Shaqaalaha ee la jaarka ahaa dowladda Kenya. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa qaybtii saddexaad ee heshiiskii qarsoodida ahaa ay wada galeen dowladda Ingiriiska iyo dowladda Kenya oo ka dhanka ahaa dowladda Soomaaliya. Qaybta afaraad waxaynu ku eegi doonaa waxa xiga ee dowladda Siyaad Barre ay kula tacaamuli doonto dowladda Kenya, sidoo kale tallaabada ugu habboon ee dowladda Kenya ay qaadi doonto si ay u xalliso xurgufta kala dhexaysa dowladda Soomaaliya. Tani intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.